Madaxweynaha sharciyadda haysan ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo taliyaha xasilinta Soomaaliya ee Cabdirashiid Janan ayaa wararku ay sheegayaan in ay wadahadal ku gelayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ilawareedyo wargalah ayaa werinaya inay dhinacyadu ay ku dhexdhexaadinayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo wakiila ka socda dhinaca dalka Kenya, kuwaasi oo doonaya inay dhinacyadu isfahmaan, khilaafka dhexdooda yaallana ay xaliyaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in Cabdirashiid Janan oo ka soo gadooday dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxyaabo fara badan oo dowladda dhankeeda uu ka rabay oo waaye, ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in ay kaliftay inuu Cabdirashiid Janan wadahadal la furo. Xoguhu waxay intaa ku darayaan inay dhinacyadu rabaan waxyaabo fara badan oo dano ah oo ay kala leeyihiin in ay isfahan ka gaaraan, sida in Axmed Madoobe lagu soo wareejiyo ciidamada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ka jooga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in lasoo aadiyo dhinaca Axmed Madoobe. Arrintan ayaa imaaneysa ayadoo khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan uu ka dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe, waxaana dowladdu sheegtay inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe iyo doorashadii uu ka qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ha yeeshee xoguhu waxay intaa ku darayaan inay dhinacyadu rabaan inay dhexdooda isfahmaan, khilaafaadka dhexdooda yaalana ay xaliyaan. Waxyaabaha sababay sidoo kale in Cabdirashiid Janan oo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka niyad jabo waxaa lagu sheegay in ay tahay waxyaabo la xiriira dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo sababtay in Cabdirashiid Janan uu quudareeyo in dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaan uu ka weecdo uu aado dhinaca maamulka Jubbaland oo markii horeba u ahaa wasiirka amniga. Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ayaa dagaalo xoogan waxa ay ku dhex mareen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo, halkaasi uu ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay joogaan, halka ciidamada maamulka Jubbalandna ay doonayeen in ay magaaladaasi la wareegaan. Dowladda ayaana isku dayday inay kala furfurto ciidamada maamulka Jubbaland, ayadoo dhowr cutub oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland lasoo aadiyey dhinaca Cabdirashiid Janan. Hase yeeshee warar la helayay waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan dhaqaalihii uu ka sugayay dhinaca dowladda uu rabay inuu ku masruufo ciidamadaasi ay dowladdu gaabis ay ku samaysay, taasoo sababtay in Cabdirashiid Janan uu go'aansado inuu wadahadal la galo dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda dhinacyadu ma jiraan waxyaaba ay isku fahmeen oo ay si wada jir ah u shaaciyeen. Ha yeeshee dadaalo kala duwan ayaa lagu warramayaa inay ku jiraan ay wadaan. Ha yeeshee dadaalo kala duwan ayaa lagu sheegayaa. Ha yeeshee dadaalo kala duwan ayaa wararku sheegayaan inay wadaan saraakiil ka socota dalka Kenya iyo sidoo kale dalka Etoobiya, kuwaasi oo doonaya inay dhinacyadu isfahmaan, miiska wadahadalkana ay ku kala baxaan ayagoo isfahmay, xalna ka gaaray khilaafaadka dhexdooda yiilay. Taas waxay noqonaysaa haddii ay dhacdo mid dowladda federaaliga ee Soomaaliya caqabad ku noqonaysa, sababtuna waxay tahay in dowladda Soomaaliya ciidamo aada u tiro badan ay ka joogeen gobolka Gedo, iyadoo Cabdirashiid Janan uu ahaa iskugeeyaha amaba taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo ee nabad sugidda Soomaaliya, kaasi uu ciidamo aada u tiro badan oo dowladda ka joogay gobolka Gedo si wadajir ah asagu uu maamulayay. Warar soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay xilka ka qaado Cabdirashiid Janan oo xilkaasi u magacaawdo taliyo kale, kuwa kaasi oo isku haynaya ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ah ciidamo ay dowladdu damacsan tahay in ay kula dagaalanto maamulka Axmed Madoobe oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsanayn in uu yahay maamul sharci ah.